Sawirkeeda halka markaad ka eegtid waa fure fure u samaysanta. Marka key of the music baan dhahdaa soul. Fanka waxaan bilaabay markii la qaxay 90-aadkii baan bilaabay, laakiin waxaan la jaan qaaday oo aan la bilaabay fanka aabbayaashii fanka. Anigu waxaan qabaa qofba qofuu ka fahmad xagga maskaxda furan yahay inuu ka horbaran og yahay wax kastaba, maaha music oo keliya. Magacayga waxaa la idhahdaa Mustafe Macalin Caydiid. Waxaan ahay musician tuma aalado kala duwan, kaban, bass guitar, violin. Tanina ay tahay sheekadayda. Horta fanka gebigiisaba waxaan bilaabay, dadku waxay haystaan inaan ahaa 70-adii, 80-adii, 60-adii. Maihi. Fanka waxaan bilaabay markii la qaxay 90-aadkii baan bilaabay, laakiin waxaan la jaan qaaday oo aan la bilaabay fanka aabbayaashii fanka ama nimankii fanka aasaasay, Allahu naxariistee, Cali Sugulle, Cismaan Askari, maxaan ku rahday, rag waaweyn noocaasa, Maxamed Yuusuf Cabdi, Ibraahim Garle, Muuse Aaye, allahuma salli calaa Maxamed, rag fara badan oo markaan wada joognay meeshii loodhan jiray Kama Bokor ayuu fankaygu ka bilaabmay. Nimankaa waaweyn baan soo shaqeeyey iyo kooxdii musicianka hayadanan loodhan jiray. Dee anigu aan uguba yaraaba markaa ayaa horta fankaygu la jaan qaaday. Marka qof kastaba cidda markaa u macallina ee uu la jaan qaado ayuunbuu yeeshaa uun dhaqankooda iyo fahmadooda iyo garashadooda fannimo. Marka waa xilliyadaas markii dalka lasoo galay baan iyada bilaabay fiyoliinta. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan bilaabay baan umalaynayaa 93-kii meelahaas ahayd. Waxaa ka horreeyey kabankaa ka horreeyey, beeskaa ka horreeyey. 93-kii meelahaasaan bilaabay fiyoliinta. Bahasha waxaa la dhahdaa soul, magaceeda caadiga ah key of the music baa la dhahdaa, waa furaha musica. Markaan sidaa imkaan u qabto sawirkeeda halka markaad ka eegtid waa fure fure u samaysanta. Marka key of the music baa la dhahdaa, soul ayaa la dhahdaa. Soul waa furaha musica. Dee horta waa international iyadu, sida kabanka maaha. Kabanka dad gaaraa tuntaa, inta ummadda la dhahdo islaamka ama carabta ayuu gaar u yahay. Tani waa international, cid walba way tumataa. Chinese waa fankeena hore ku jirta, heesahay ku jirto baashan way ka dhadhan duwan yihiin muusigoodu heesaha kale ee aanay ku jirin, way macaanaysaa. Baashana sideedaba dhankeenna Soomaali ahaan heesaha qaraamkaa ayay horena loogu tumi jiray, iminkana kuna macaanayeen, kuna macaanayd, iminkana ay ku macaantay. Waa aalad aaladaha kale ka duwan oo caalamiya ama international ah oo adduunweynahoo dhan isticmaalo. Waktina way u baahan tahay barashadoodu, way ka adag tahay aaladaha kale. Waa afar xadhig iyadu, afar xadhig oo keliya. Kabanka way ka adagtay, aaladaha kale way ka adagtay. Iyada iyo foodhida iyo durbaanku markay israacaan Dee horena waa loo tumi jiray ilaa 60kii, heesaha hore oo dhan flute iyo violin iyo kaban iyo durbaaba la tumi jiray. Ya oo Maxamed Yuusuf heesihiisa u badnaa oo ahaa raggii xilliga anugu aan la jaan qaaday, la bilaabay fanka. Kaama Bokor, Ilaah u naxariistee, heese badan aanu tumo, durbaanka aanu tumayey anigiyo nin dhintay oo la odhan jiray Sacad Muuse, Ilaah u naxariistee, aan durbaanadu tuna, Cabdinaasir kaban kuu tumi jiray. Marka nimankaasna soo jaan qaaday anigu. Horta fanka qof kastaba qof baa u macallina. Aniga macallinkaygu de walaalkay buu ahaa, Cabdinaasir Macalin Cidiid. Waxaan tumo dhan isagaa baray, bass hadday tahay, kaban hadday tahay, violin hadday tahay, rhythmka laftirkiisa waan tumaa, bongaha bahalkana waan tumaa, inkastoo waqti hore igu dambeysay. Allahuma salli calaa Maxamed. Isagaa baray, Cabdinaasir baa i baray. Anigu markayga hore tembiiste ahaa, oo qofkan hadduu tembiiste yahay musician uu doonayo noqdo, waa aaladda uu baranayo, markaa toos buu baranayaa. Marka walaalkay baa baray aniga, Cabdinaasir Macalin Cadiid.